Nabigu calayhi salaatu wasalaam, inagu aakhiru zamaankii baan ku jirnaa, wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay fitanku badan doono, inay waxa weeyaan bakhaylnimadu inay badan doonto, qatligu inuu badan doono, harji nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cilmigu inuu yaraan doono. Kaloo ka mid a waxyaalaha ay inta badan ba ay dadku ugu hoggaansameen oo ay dee u qaateen dee waxyaalaha ay abaabulayaan iyo hawsha ay wadaanba, waxa weeyaan cadaaladda, waxa ku saabsan cadaalad, oo inay dee labadii daraf ay saysatay inay maaragtay cadaalad u sameeyaan, oo waxa weeyaan xaqu inuu qof walba oo maaragtay labadan hay la dhex galeeni inay dareemaan inay cadaaladi jirto oonan loo kala eexanin, ha noqoto xagga hadalka, ha noqoto xagga maaragtay kolka waxyaalahaasi arki doonaa qaybta dhegeysiga, inay yacni sinaadaan dadkan maaragtay hay dhexdhexaadinayaan. Dulmigu wuxuu leeyahay cawaaqib aada u khatara, xataa afraadda dhexdeeda, qabaa'ilka horti dhexdiisa yacni dhibaata ayuu keenayaa. Waana ta keentaa inay dowladaha gaaladeed aragteen ee dee boqolaal sano jiro oo maaragtay qaar 200 oo sano intaasoo sannadood jira hay dee adduunyada sii joogaan, in laga yaabo waxyaalahan ay dadka inay dadka dhexdooda ay u hagaajiyaan, waxyaalaha ay ku kala xukumayaan maxkamadahoogu, inay cadaaladii jirto, oo dowladaha islaamkuna iyagoona 30 sannadood bargaadhahay dumaan, iyada oo magaranaysa haddana islaam ay sheegeen inaanu tukanayaanoo salaadahay camirayaanoo xagga khayrka ay ku fiican yihiin. Maxaa keenay? Dulmigii ka dhacay, cadaalad xumada ayaa Ilaahay ku rogaya subxaanahu wa tacaala daalimiinta. Lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa jira buu yidhi kuwa Ilaahay ku fududeeyey khayrka inay mafaatiixu noqdaan, sharkana xidhaan. Dadna waxaa jira baa layidhi unaasun mafaatiixun lishar, inay sharkaba iyagu hay hogaamiyaan oo khayrkana hay xidhaanba. Hebel baa yimid bala imika way noo dhammaatay, hebel baa yimid oo maanta khayr baan la filaya, insha Allah wuu dhammaynayaa. Alxamdulilah, waa waxyaalaha ay ku fiican yihiin ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaama in allaha kana calaykum raqiiba. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wakhayra alhadyi hadyu Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, washara lumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakulu bidcatin dalaala, wakulu dalaalatin fi nnaar. Acaadanii allahu minha waiyaakum. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey. Insha Allahu tacaala inaan khayrkan ka faa'iidaysano. Jasaahum Allah khayr baan leenahay dadkuwa soo qaban qaabiyey iyo maamulka maskiidka, kasoo qaybgalayaasha, odayaasha iyo culimmada iyo dadka fadhiya xaadiriinta. Allah inu barakeeyo. Kulley maxaa keenay horta in laga hadlo dowru shuyuukh alqabaa'il fi ikhmaad alfitan, inay odayaashu ay yihiin kuwa waxdamiya oo dhibaatooyinka ka hortega? Horta maxaa keenay in laga hadlo? Waad arrin maqlaysaan mushkilaadka inagu dhacaya iyo caalamku siduu isku bedelayo iyo axwaasha inagu soo kordhaysa, oo loo baahan yahay markaasi dad waxyaalahaasi dabdiya ama habeeya oo dhibaatooyinka ka hortega, inayna dadka dhibaata ayna u imanin, oona de magaranaysaa amniga iyo inuu xumaanin dhaqaalaha iyo ummaddu waxaa isku dhex noolida iyo hawshaasi inay ayna meesha ka bixin. Taasaa keentay baahida in maaragtay laga hadlo horta, oo dad badani hayna fahamsanaynba odayaasha ama shuyuukhul qabaa'ilka ama salaadiinta ama cuqaasha sida qof walba u yaqaano. Gobollada qaarkoodna waxaa looga yaqaanaba boqorada ayaa loo yaqaanaa, boqol fulaan, boqor fulaan, qaarkood inay la baxeen baad arkaysaa. Waxaa keenay markaasi baahi inay bulshadu u baahan tahay cid la dhegaysan karo oo markay dhibaata dhacdo wax joojin karta, mushkilaadka iyo khalalka iyo wixii dhacay dhibta dhacaysa wax joojin kara, inay maaragtay dowrka ay ku leeyihiin baan markaa laga hadlaya. Haddaba asalka innaga ummadda islaamka ama ummadihii inaga horreeyey bay ambiyada Ilaahay u soo diray imtixaanaat, ibtilaa'aat, masaa'ib, waxyaalo badan baa iska soo dhacay oo maaragtay khaasatan ambiyada.
Marka Ilaahay soo diro, dee Ilaahay dadbu ku salidayo imtixaan ahaan, si kuwa kale muuminiinta ee maarka soo baxay ay jannaat iyo waxyaalo khayra u helaan. Dee shayaadiin alinsi waljinni baa lagu salidi jiray, dhibaata ima jirtay. Markaasaa nebiyada qaarkood saad maqasheen malcuuniintan reer Banu Israa'iil markaa la magac baxay oo ilaa waqtigii Nabiyullaahi Muuse inkaarnaa, oo lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Ilaahay baa sheegay inay dad imtixaan oo dhibaato ahaayeen. Ilaahay uu karayey in waktigii Fircoon la baabiyeba iyagana la baabi'iyo, laakiin iyagoo markaa saalixiin ahaa ayaa la daayey. Haddana markii dambe samanba markay kibraan, ay maal helaan, ay awood helaan, waa soo kacayaan oo dhibaataday dadka ku samaynayaan. Marka imtixaanadaas sidaasee ambiyada soo qabsaday ayaa maaragtay dee waxaa jiraya kol kastaba marti walba dad Ilaahay usoo diro oo ambiyada garab galaya oo saalixiina oo dhallinyar iyo dad waaweynba lahaa. Marka inagu taan maanta ka hadli dooni waxa weeyaan baahidaa keentay in odayaasha doorkoogii lasoo muujiyo oo la sheego. Mashaayikhdu iyagu waa dadkii diinta hayay, oo waxaa laga yaabaa odaygan qabaa'ilka maamulaay inuu sheekhna yahay baa iska dhici karta oo diinta waxbuu ka garanayaa. Laakiin tii culimada markaa maanta kama hadlayno, iyagu doorka cilmiga iyo masaa'ilka fiqhiga iyo masaa'ilka kale markaa loo baahan yahay ka jawaabayo. Laakiin tani waxa weeyaan dhibaatooyinka dhacaya ciddii maaragtay habeyn lahayd ee hagaajin lahayd ee Ilaahay ku asturi lahaa doorka ay leeyihiin. Markaa hortaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, inagu akhiru zamaankii baan ku jirnaa, wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay fitanku badan doono, inay waxa weeyaan bakhaylnimadu inay badan doonto, qatligu inuu badan doono, harji nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cilmigu inuu yaraan doono. Marka maxaa imanaya? Iska hor imaad dhinacyo badana ayaa iska hor imanaya. Dee masaalixda bini aadamku waa kala duduwan tahay, qaarba qaar bay ku kibrayaan, qaarba waxbaa soo asbaabbu usoo dhaqaaqi, dhibaatuu samayni ayaa marka haddaba ka hortegi karaya. Waxa mawjada saa caynkaasa dee dadka meesha la sheegay ee aan sheegaynay ayaa marka hawshaasi qaban kara insha Allahu tacaala. Waxaana jira walaalayaal fitanka iyo waxyaalaha iminka dhacaya ood arkaysaan adduunka iyo caalamka islaamka iyo caalamka gaaladaba inuu ku fidhiidhsan yahay, oo iyaga laftoodu ay isqabsanayaan oo dagaalo dhex marayaan. Maxaa ta muslimiinta laftoodu iyo gaalada laftoodu markay wax sameeyaan, qolo walba markay tallaabo qaado oo wax khaldan hay samayso, Ilaahay imtixaanuu ku ridayaa, shar iyo cuquubaad ilaahiya oo dhulka ay fasahaadiyaan iyo addoommada markay fasahaadiyaan qolo walba, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanuu keenaya. Imtixaanadaasi ammaan daradaa ka mid a, xanuunadaa ka mid a, ascaartoo samada isku shareerto dadku waxay cunaan ay waayeenba, gaajada iyo balaayadaa ka mid a, roob la-aantaa ka mid a, khilaafka iyo ummadoo is afgaran weyda ayaa markaa kamid a ciqaabyada dadka bini aadamka ku dhaca oo inaga iyo gaaladuba hanu samaynaya. Laakiin muuminiintu waxay la sii dheer yihiin imtixaano kale oo gaara lagu ridaya si loo kala saaro munaafiqa iyo mu'minka. Haddana gaalkii iyo muslimiintii waa la kala saaray, waa la kala gartay, haddana munaafiq iyo muslimkiiba haddana la kala garanaya. Si loo kala saaro waxa weeyaan axwaal baa lagu ridayaa si ay u kala socmaan oo u kala baxaan, oo ay waxa weeyaan dhibaatadii dhacday qaar ajri uga helaan, dhibaatadii dhacday qaar ay daraf uga noqdaan, ay ku dambaabaan, ayaa haddana imtixaanaha markaasi imanaya. Sidaa daraaddeed waxyaalaha dhacaya oo imtixaanada ah maxaa u sababa? Waxa weeyaan asxaabadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, markii nebigii uu joogay sal ly slam dagaalkii Uxud, waa kii xataa nebiga in la dhaawacahay gaadhay. Wax yaroo fududoo maarata khilaaf yaroo nebigu dadkii hawdhigo buurta dhigu yidhi ha ka soo dhaadhicina, si walba hadday dhacaan oo khilaaf keenay oo qaar ka soo dhaadhaceen, ina ku yar hadheen, ina ay kasoo dhaadhaceen, ayaa xataa sababtay ina nebigii la dhaawaco oo dhibaata ay timaado calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalahaas waa waxa weeyaan waxa inagoo anwaacda macaasida ee danna ku dhacayno oo maarata ama qoysasku ama shacbigu ama dadka suuqiina ka muuqda ee xumaanta ayaa isbiirsanaysa. Markaasaa Ilaahay maalin maalmaha ka mid a imtixaan buu ka dhigaya oo wixiibaa ciqaab noqonayo. Dee ciqaabkuna noocuu noqon doono Ilaahay unbaa xigmadiisa kule, tii markaa munaasabo ah ummadaasi ayaa Ilaahay ku ridaa subxaana wa tacaala. Imtixaanadaas iyo dhibaatadaas iyo waxaad arkaysaan tii ummad walba munaasabo ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku keenaya tabaaraka wa tacaala. Waxaana keena oo inta badan dee aathaarteedii raadkeegaynu aragnaa Waxyaalaha dhibta ee inagu aan geysano oo qul huwa min cindi anfusikum saxaabadii lagu yidhi, waxaa inagu dhacay inigaa sababay lagu yidhi, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka haddaba dee mushkilaadku waa imanayaan, axwaashu way isbedelaysaa, waxyaalaha imanaya dadku ay liqi kari waayaan, oo mararka qaarkood wuxuu si yaroo fudud u bilaabma, asbaabtu waxay doontaa ka timaado si yaroo fudud oo haddana si alla si aan iskaga dulqaadna aan kari weyno. Marka haddaba doorka ay mashaayikhdu ama odayaasha ay ku leeyihiin muxuu noqon karaa? Horta doorkoogu waa door weyn oo waxa weeye odayaasha da-da oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee tajaarib badan iyo masaa'ib badan iyo barwaaqo badan iyo khayrba wax u soo joogay, waxa weeyaan wixii kolba dhaca waxay leeyihiin qaab hay u maamulaan iyo si hay la noqoto oo ay maarata wax ku xallin karaan. Xataa qabla duwal intayna dowladuhu imanin oo waqtigeennan iyo waqtiyaa naga yar horeysay iyo waqtigii isticmaarka iyo waxay ahaayeen mashaayikhdu ama odayaashu kuwa maaragtay qabaa'ilkooga iyagu maamula oo mandiqada qaar, mandiqooyinka qaarkood iyagu xataa xukunada khaaska iyo kuwa caamkaaba laiskula tego, wixii soo kordhana lagala tashado, wixii dhibaatooyin yani dhacayana iyagu maaragtay wax ka qabtaa ayay ahaayeen. Oo xataa duwalku intayna imanin. Kolkaa dowladuhu yimaadeenna waxay noqdeen kuwa maaragtay shucuubta kolba wixii dhibaato ku haya maaragtay ee ka saara dhibaatooyinka, wixii khayr u lehna maaragtay mararka qaarkood u soo jiida. Mararka qaarkoodna dee waxaa dhici karta sheekha qabaa'ilka ama odayaashaasi inay dhinac kale ula baydho oo ay dee isku dhac keento, inay dee xukuumaadka iyo dadyoga markaa awoodda haystaa isku dhacaan oo taasina maaragtay dhibaatooyin hay keento. Innaga maaragtay dadka Afrikaanka ama dadka kale maaragtay ummadaha kale, waxaa jira dowla dhulka qaarkii oo dhulka waxyaalaha qabaa'ilku ay ka dhammaadeen oo maamulka dowladaha uuna ay faraha ku hayaan. Dhulna waxa weeyaan Africa ha u badnaateen, waxa weeyaan weli waxyaalihii qabaa'ilkiibaa si xoog weyn oo dowlad kasta oo kacda ama dowlad kasta oo nidaam la timaadaay inay iyaguna awood ku yeeshaan oo raad ku yeeshaan baa iyay isku dayaan. Dowladduna inta badan tanaasul bay samaysaa waxyaalaha dee dadkaasi codsadaan iyo qabaa'ilku oo xoogga laho inay dee maaragtay ayna jiiri karaynin. Waxay isku dayaan dowladuhuna inay dee u hoggaansamaan awaamirtoodii, wixii suurtagal noqday ee la shaqon karaya nidaamkooda. Marka ayaa waxyaalaha haddaba ugu muhiimsan ee ay qabtaan shuyuukhul qabaa'ilka ama odayaashaasi waxaa ka mid ah, inagoo keliya hate ma macnaha waxaa laga dhigayaa wax caama oo odayaasha meel kasta jooga iyo kuwa innaga Soomaalida gaar ahaanba ay qabtaan. Waxay horta sameeyaan hadday inta badan badiyaa dhibaatay u taagan yihiin kolkay maxay Soomaalidu odhan jireen, hangool maalin howleed baa la tabaa baa la yidhahda. Intaa hore waxay dhalinyartu iska ciyaaraanba, waxay doonaan sameeyaanba, waxbaa dhici dee. Marka wixii dhacay maxay sameynayaan odayaashu? Way kala dhex galayaan shayaashii dhacday, laba dadkan ishaysta ayay kala dhex galayaan. Ha noqoto dadkan iyagu hay maamulaan laftooda oo dhibaata dhex marto, ama cid kale oo ay haystaan oo dee wax kale hay ka dhex mare ha noqoteen. Horta waxay noqdaan iyagu mid kuwa maarata kala dhex gala mushkiladii dhacaysay. Hadday khilaaf iyo dhibaato iyo dagaalo iyo masaayib hadday yimaadiin, waxay noqdaan dadka u dhexeeya ee maaragtay kuwaana la hadla, kuwa kale ee ag joogaana la hadla. Hadday dhexdooda un tahayna waxay noqdaan kuwa dhexdhexaadiya dadkaasi. Raadna waa ku yeeshaan dadka isla ishaysta ee dhibaatadu dhex taallo. Dee markarka qaarkood way ka siibtaan dadku oo macnaha iyagiibaa isku dhaca oo dee waa las mashaaikhdii odayaashii lama maqlee, dhib baa la geystaa. Mararka qaarkoodna waa loo hoggaansamaayo, dee wixii sulxigii iyo dhibaato iyo wixii khayrkiibaa soo xasila oo mushkiladii baa meesha ka baxda. Wayna badan tahay, dadaal badanna way leeyihiin. Waxa badan inta badanna dad badan baa taageersan oo iyaga maaragtay dadka fahansan dee inay dadkani ka waaye aragsan yihiin, oo ilmaha yaree masalan 20 jirka, 25, 30-ka ama ilaa dee dhowr iyo 30 jirkaba ma fahansano waxyaalaha uu galayaay waxay ka iman doonaa iyo halkay la mari doonto iyo dhibaatada jirta, isagoo aada ma fahansan. Laakiin odaygan 70 jirka, 60 jirka, 80 jirka wuxuu fahansan yahay axwaal kasti waxa weeyaan halkay ku dhammaanayso ayuu garanayaa, oo wuxuu soo arkay waxaani dhacaya waxyaalo badan oo lamida oo halkay ku dhammaadeennahay tanoo kale u ekayd ayuu soo gartay, soo jabay.
Dhib buu soo arkay, axwaal badan buu soo tijaabiyey, laakiin ilmaha yar ee iska carruurtii ma fahansano. Isagoo waxaa laga yaabaa inuu waxan shaygan sidan un ku xalliyo inuu yidhaahdo, ama dhibaato geysto ama dad laayo ama waxyaalo maaragtay kharibo, haddana una fahansanayn waxaasi sidee xal uu ku noqon karaa, sidee lagu dhamayn karaa una fahansanayn. Lakiin odaygu muxuu fahansan yahay? Waxaasi siday ugu fiican ee looga hortegi karo ee loo dhamayn karo ayuu aada u fahansan yahay. Waxaa odaygu waxyaalaha ay qabtaan ka mid a odayaashu inay maaragtay waxyaalihii dadka u ahaa curfi iyo caado. Markaa dee guud ahaan marka la eego odayaashoo dhan baa laga hadlay, lakiin masalan dadka muslimiintiihi curfigooda iyo caadadoodu waxaa shardiga inay waafaqsan tahay diinta islaamka, oo waxyaalaha dee dhaqan xumada ee aanan diinta waafaqsanayn oona ilaahayba ogoleyn, nebigii ogoleyn caleyhi salaatu wasalaam, dee innaga xali nooma noqonayaan. Oo maaragtay qofkii haddii la yidhaahdo wax shareecadda khilaafsan ayaa maaragtay lagu xalinaya arrintii dhex martay, sax maaha. Iminka shareecaddu markay qofka la doonayo, qof baaba qof dhibaato ku sameeyey, uuba gubay, ka soo qaado dab buu ku gubayba qofki, shareecadda lama ogolo qisaaska marka la sameynayo dab isagana lagu gubo. Mid baa bad ku qarqiya qofkii oo qaraq buu ku dilo, meel webi buu ku riday ama barkad buu ku riday, lama ogolo in barkadii lagu riday. Wax qisaaskii dee sidii shareecadda la marinaya, qaabkii shareecadda ugu tala gashay, yacni wax wixii ka duwan oo insaaniyadda ka baxsan. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla, nebiga caleyhi salaatu wasalaam, haddaad wax dilaysaan, waxaad dilaysaan hagaajiya. Xataa xayawaankan la ogolayn ina si xun loo dilo, oo maaragtay dadka dabaaxiinteenu markay wax qalayaan, neefkii oo imika un qaleen bay kii kale mididi tusaan, kol qaar buu sii leglegdadaayo uu ku dhiftaa. Macnaha xataa aadaab dabxiga ma waafaqsana in la kala qariyo, inaan la cadaabin, in si yaroo wanaagsan loo qalo, waa waxyaalaha islaamkeenu uu sheegayo. Marka qofkana yani shay caadadu marka hadday markaa ka hor timaado shayaashii shareecadda iyo ilaahay wuxuu iyo rasuulku ina amreen caleyhi salaatu wasalaam, markaa lama qaadanayo, oo waxay noqonaysaa dee shay iska jaahiliya maa qabla alislaam ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed wixii diinta waafaqsan ayaa laga qaadanaya, wixii kalena waa la iska daynaya. Waxaa ka mid a waxyaalahaasi diyada ka mid a, ama sida dhiigga loo kala qaato, sulxiga dadka la kala dhex galo, waxyaalahaasoo dhan waa inay tahay wax sidii diinta ilaahay waafaqsan subxaana wa tacaala. Waxaan maqlayay dadka Soomaalida qaarkood oo leh sidaa xal baan moodnay, xaq maaha, xal baan moodnay, shaygaasi xaq maaha. Yacni dad bay dhex galayaan si yaroo qalqaloocan oo dee aada u yar dhibaato badan bay ku kala joojinayaan. Aduu mashkiladii baan baktiinay buu yihi, laakiin xalkii saxdii ma aanaan gelin oo xaqu ma geline, laakiin dhibaatadii un baan meesha ka saarnay oo dariiqadan waafaqsayn. Markaa shareecadda oo kale iyo waxyaalo kale inay galaan baa laga yaabaa, laakiin innaga waxaan qaadanaynaa oo dee mashaayikhdeena aan ka aqbalayna ama odayaasheenna shayaasha waafaqsan ee shareecaddeena. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay inta badan ba ay dadku ugu hoggaansameen oo ay dee u qaateen dee waxyaalaha ay abaabulayaan iyo hawsha ay wadaanba, waxa weeyaan cadaaladda. Waxa ku saabsan cadaalad oo inay dee labadii daraf ay saysatay inay maaragtay cadaalad u sameeyaan, oo waxa weeyaan xaqu inuu qof walba oo maaragtay labadan hay la dhex galeeni inay dareemaan inay cadaaladi jirto oonan loo kala eexanin, ha noqoto xagga hadalka, ha noqoto xagga maaragtay kolka waxyaalahaasi arki doonaa qaybta dhegeysiga, inay yacni sinaadaan dadkan maaragtay hay dhexdhexaadinayaani qaraarka la qaadanayo. Waa inay noqoto inay qolaan qof cid unaan raalli gelin, labaduba waxyaalahay raalli ka yihiin oo fiican oo ilaahay ogol yahay inay noqoto. Nacam, inuu ahaado shay yani meesha ka saara waxaan la isku haystaa oo haddana waafaqsan cadaaladdii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaaladda ayuu ina amray, oo waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka caadiliinta inuu ilaahay manaabir min nuur inuu saari doono calaa yamiini araxmaan, xagga ilaahay agtiisa in mimbar dheer la saari doono, waa kuwa caadiliintii la odhan doono. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh, imaamun caadilun baa yaa la sheegay. Marka imaamku waa mid ka mid a cadaaladda, laakiin cid kasta oo arrin imaam ka noqdo, ama qaadi ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama sheekh kale ha noqdo, waxaasoo dhan maxaa laga doonayaa? Alcadaala ayaa laga doonaya. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku tixgeliya ummadaha inay maaragtay la daayo oo dadkaasi hay sii jiraan oo dadkaasi wax noqdaan, Ilaahay uu ka aqbalaya subxana wa tacaala. Markay ummaddu dhaalimiin noqdaanna Ilaahay waa rogaya subxaana wa tacaala.
Watilka buyuutuhum khaawiyatun bimaa dalamuu, Ilaahay uu noo sheegay wakaa guryahoogii madhan dulmigii iyo dhibaatada hay galeen daraaddeed. Marka dulmigu wuxuu leeyahay cawaaqib aada u khatara, xataa afraadda dhexdeeda, qabaa'ilka horti dhexdiisa, yacni dhibaata ayuu keenayaa. Waana ta keentaa inay dowladaha gaaladeed aragteen ee dee boqolaal sano jiro oo maaragtay qaar 200 sano intaasoo sannadood jira hay dee adduunyada sii joogaan, in laga yaabo waxyaalahan ay dadka inay dadka dhexdooda ay u hagaajiyaan, waxyaalaha ay ku kala xukumayaan maxkamadahoogu inay cadaaladii jirto, oo dowladaha islaamkuna iyagoona 30 sannadood bargaadhin hay dumaan, iyada oo magaranaysa haddana islaam ay sheegeen inaanu tukanayaanoo salaadahay camirayaanoo xagga khayrka ay ku fiican yihiin. Maxaa keenay? Dulmigii ka dhacay, cadaalad xumada ayaa Ilaahay ku rogaya subxaana wa tacaala daalimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa lacnatullahi cala aalimiin, Ilaahay waa nacdalay. Marka dhibtaasi iyagu waa inay ka fogaadaan oo waxay sameeyaan markaa mushriikul qabaa'ilku cadaalad bay la yimaadaan, yani dadkii bay u kala xaqaan wixii dhibaato jirtay, waana u kala saaraan. Waxaa kaloo jira waxyaalaha ay qabtaan shuyuukhul qabaa'ilku, waxaa ka mid ah inay xabad joojin sameeyaan. Dhibaataa jirta, dhibaatadaas si loo dhammeeyo dee ta adagun kama bilaabi karaane, horta xabad joojin bay ku dhawaaqaan, hala joojiyo, waana laga aqbalaa. Wax badan oo khayrana way keeneen, Ilaahay ka khayra ka siiyo. Waana yacni hudnadaasi tawaturka iyo wixii jiray iyo mushkiladii horta way joojiyaan, dabadeetana waxay yacni u fadhiistaan siday xalkii kama dambayntii u gaari lahaayeen, si ku meel gaadhana waa u joojiyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalahay qabtaan inay dhegaystaan ciddan is haysato, la dhegaysto oo loo fadhiisto, bal adna gartaada akhri, adna gartaada akhri, maxaa adiga kaa maqan, adig maxaa kugu dhacay, inay si yaroo cadaalada u dhegaystaan. Kolkaabay mushkiladdu markaa ka imanaysaa. Dee markii dadkii isku soo dhibeen oo qofkii kuu soo fadhiistay uu wanaaggii la yimid, dee uu magaranaysaa adiga inuu xal kuu sameeyo doonayo, hadday kuwii markaa xalka loo raadinaya iyaguna dee kasii badbadiyaan oo dhibaateeyaan, qaar baaba halkaa lagu laayaa de oo maaragtay muxuu sidaa noo yidhi, annagu wax nagu qalloocina, annagu sidaa nagu samaynaya. In badan oo odayaasha waad maqasheen waddankeena Soomaaliya oo dhan in badan lagu laayay, lagu dhaawacay, iyagii maaragtay dhibaatood la gaadhsiiyey, iyaga oo iyagu labadii daraf u kala dab qaaday oo midba midka kale markaa inay mushkiladii hay joojiyaan ay doonayaan. Waa waxyaalahay qabtaan, waa ka mid inay dhegaystaan ummaddaasi oo kolka dambena xalkama dambaysa ay iskugu yeedhaan oo ay arrintii sidaa ku dhameeyaan. Waad maqasheen gobollada waddankeenna laba qoloo is haysatay baa lasoo gebagabeeyey, maanta intaasoo qodob baa lagu heshiiyey. In badiyaana wuxuu u badan yahay dhulka oo laysku qabsado iyo ceelasha iyo waxyaalaha siyaasiga laftooda, waxyaalo ka dhashay oo dadku isku qabsadaan oo isku laayaan, oo yacni maalin kastaba waxaasaa maqlaysaa inay dad isqabsadeen oo dad laalaayay oo kuwo kale la dhaawacay oo kuwo kale hantidii laga qaatay oo qaar habeen la kufsaday oo waxyaalahaasoo dhan way wada galaan dhammaan intaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay ku fiican yihiin ay Ilaahay u fududeeyey inay kolkay dhibaatadii soo cusboonaato markaaba odayaasha soo diyaargaloobaan oo wakhtiga munaasabka hay galaan, si aynan arrintu usii tadawurinayna dhibaato kale usii qaadanin. Way yani si loo yareeyo dhibaatada ayay wakhtigay munaasab ku tahay ayay soo galaan oo way joojiyaan wixii dhibaato socotay. Khayr Allah ka siiyo, si aynan hawsha usii fidin oo aynan wax weyn usii noqonin arrintaas, saasay u galaan, dabeetana wixii bay joojiyaan si aanu hore ugu sii soconin dhibaatadaasi. Waxaa kaloo ka mid a inay adeegsadaan oo odayaashaasi waxyaalaha awooddooda inay adeegsadaan. Oo waa maxay awooddaasi? Yacni anu hebel baana, hebel kaloo yani isaga ayuu u yeedhanaya, kuwo kaloo waqt ku munaasaba, kuwo kaloo dadkan dhibaatada wada ay isyaqaaniin, awoodahaasuu isku gegeysanayaa, dabeetana dhibtii buu meesha ka saaraya. Oo waxa weeyaan ilaan shaksi meel iska joogo oon iska hadlaya maahine, waxyaalaha isku hadlaynayo dad buu macrif uu leeyahay oo dad bay isgaranayaan oo asxaab buu kuleeyahay oo dad badanoo waalid u yahay baa meesha arrinta wado qaarkoodoo kuwaabuu la wada hadlaya, awooddiisuu adeegsanaya. Awooddu waxay noqotaa awood maal, awood maamul, awood kaloo xagga wejiga ah ayaa jirta oo Ilaahay dadka siiyo. Dee isku mid kama dhigin dad wejigooga. Waad aragtay, Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: min annaasi unaasun mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa jira buu yidhi kuwa Ilaahay ku fududeeyey khayrka inay mafaatiixu noqdaan, sharkana xidhaan. Dadna waxaa jira baa layidhi unaasun mafaatiixun lishar, inay sharkaba iyagu hay hogaamiyaan oo khayrkana hay xidhaanba. Hebel baa yimid, bal imika way noo dhammaatay, Hebel baa yimid oo maanta khayr baan la filaya, insha Allah wuu dhammaynaya. Alxamdulilah, waa waxyaalaha ay ku fiican yihiin ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, yani doorkoogu waa door aanan la dafiri karayn oo aada u weyn, laakiin waxa iyagana looga baahan yahay inay doorkoogaasi haynan dayicin, si dee ayna dhibaata u dhicin. Iyagu waxba kama faa'iidaysanayaan, oo wax iyaga ka soo gaarhaya oo dee anaan ahayn deganaanshaha iyo wanaagga ummadda wada helayso, oo wax gaaro iyagu helayaani ma jirto. Laakiin maxay badbaadiyeen? Yani khibradooda iyo waayo aragnimada iyo waalidnimada waxay ku badbaadiyeen dhiig badan oo daadan lahaa, xoolo badan oo la boobi lahaa, dhib kale oo cusub oo cusboonaan lahaydba ayay maaragtay badbaadiyeen. Jasaakum Allah khayr. Intaas ayaa insha Allahu tacala sheekha iga dambeeya. Waxaan jeclaysana un inaan isxasuusino maaragtay doorka ay odayaashu noogu leeyihin. Maalin werigii dhoweydna waad arkayseen, khayr Allah siiye, yani inay habeen iyo dhara ilaa imika ay shaqaynayaan oo kolba wixii dhibaato timaadahay isku dhigayaan oo magaranaysaa ummadaha wixii dhib wada ay maaragtay ka hadlayaan, kolba bayaan soo saarayaan, wixii dhib inagu wada ay wadaan oo magaranaysaa ay dadyow kale oo iyaga lamida la hadlayaan, oo insha Allahu tacala siduu khayr u xasilin lahaa, wanaagu ammaanku inoogu soo noqon lahaa, wanaagu u jiri lahaa, oo ay ummaddu u badbaadi lahay inay ku dadaalayaan. Waxaan u dacaynaynaa insha Allahu Ilaahay khayraas ka siiyo, wixii shara wadana Ilaahay ha ka garamariyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddankeena aaminan mudma'inan wasaa'iru bilaad almuslimiin Ilaahay inooga dhigo mid aamina. Wixii shar iyo balaayo wadana Ilaahay isaga ha isku celiyo, innagana Ilaahayna badbaadiyo. Wixii khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, wixii shar oo dhan Allah inaga ilaaliyo.